Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa maanta gaaray deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa u kurgalay xaaladaha nolosha iyo midda amniga deegaanka iyo sida loo dhageysan lahaa baahiyaha dadka. Gudoomiyaha deegaanka Jasiire ayaa mas'uuliyiintan soo dhoweeyey, isagoo sheegay in Jasiire ay tahay udub dhexaadka dalxiiska dalka, maamulkana uu ka shaqeeyo sugidda amniga dalxiisayaasha iyo nadaafadda xeebta.
Aniga hadalkeyga wuxuu ku siman yahay soo dhoweyn oo aan soo dhoweynayo madaxda gobolka Shabeellada Hoose. Awalan waxaan leeyahay iga guddooma salaan. Waxaan salaamayaa kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maanta ina soo booqday, Axmed Cumar. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka iyo guddoomiyaha degmada Afgooye, guddoomiyeyaasha deegaanada ee xafladdan ka soo qayb galay maanta.
Axmed Cumar Maxamed Mudane, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa tilmaamay in deegaanka uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka leeyahay qorshe fog loona baahan yahay in la adkeeyo ammaanka dadweynaha, isagoo sheegay in mashaariicyo horumarineed ay ka fulin doonaan deegaanka Jasiira.
Waxaan rabnaa inaan inkaga mahad celinno soo dhoweynta qiimaha leh ee aada noo samayseen adinka iyo maamulkiina ee ugu horeeyo guddoomiye Cismaan iyo ku-xigeennada macal ciidankiinii Jasiiro joogana. Waxaanay leenahay waa mahadsantihin. Haddii aan u soo noqdo deegaanka Jasiira, waxaan haysanaa nimco badan oo Ilaahay uuna siiyey, waxna waa naga dhiman yihiin, waxa dhimanna waa ku dadaalaynaa. Waxaanba isleeyahay walow aa ugu muhiimsantihiin dhagaxii iyo carradii aad haysatiin, xooggiina waa haysatiin, shamiitadii iyo jiingadii aa naga maqan. Insha Allahu tacaala wixii dhismaha oo aad u baahan tihiinna maamulka gobolka iyo degmaduna waa iskaasha doona.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in qorshe ballaaran oo amniga lagu xaqiijinaya ay markaasi ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose si looga hortago cadowga caadeystay daadinta dhiigga shacabka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.